Somaliland maalimahan waxaa si weyn loo hadalhayey dood uu qabtay telefishinka Universal qeybtiisa Hargeysa, oo dabcan baraha bulshadana dood badan ka dhalisay, culimo badanna ay si weyn uga hadleen. Haddaba arrintaas ayaa si aan wax uga weydiino arrintaasi iyo waxa bal doodaasi kalifayba, waxaa hadda barbarkayga fadhiya agaasimaha guud ee telefishinka Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale. In waad og tahay doodana qabateen, dood waxay dhalisay badan. Arrintaasi bal waxay ku qotantay nooga warran, oo bulsho badanna si weyn uga hadleen, culimo fara badan.
Badriyow, doodan aanu qabanay runtii waxay ahayd dood ka baxday TV-ga 2 casho ka hor, waxaana noqotay dood runtii saameyn aada u weyn ku yeelatay dhammaanba ummadda Soomaliya meesha degto. Maaha Somaliland keliya, meel kastoo afka Somaliya lagaga hadlo runtii waxay noqotay dood aada u gelgeshay oo aada looga hadlay. Taana waxaa keenay markii aan u sameynay xayeysiin yaro kooban ayay dadka waxay ka dhex arkeen, mataqaanaa, dad si khalad uga hadlaya muxuu ahaa sodohda, ama sheegaya inay gabadha guriga mas-uul ka tahay ama inaanay hooyo guriga iman karin, taasoo runtii kasoo horjeeda akhlaaqda wanaagsan ama qoyska muslimkaa ama dee dhaqankeena suuban. Laakiinse waxa weeye dood marka la isugu yimaado meesha waxaa yimi ilaa 20 qof baa yimi. 17 qof waxay ahayd dad runtii dee si fiican uga hadlay oo dee dhaqankeena iyo diintii garanaya, maadaama ay ka mid ahaayeen dad aqoon-yahan jaamacadaha ka yimi, abwaano, madax dhaqameed. Laakiinse laba qof ama saddex qof runtii dhalinyara oo ka hadlayay, mataqaanaa, maanta waad ogtahay dee generationka dambe lama fikir lama aha dadkii hore mooyaane. Sidoo kale runtii dood runtii aad u fiican bay ahayd. Anaguna dee waa ka xunahay dadkii sida khaladka u fahmay. Waxaan leenahay dee runtii anagu maanu jeedin inaanu mataqaanaa diinta islaamka wax kasoo horjeeda inaanu sii dayno ama dhaqankeena. Waxa weeye qofkan waxaan kula talin lahaa runtii inay dhamaystaan oo dooda si fiican wada fahmaan oo wada dhuuxaan, waayo saacadii bay soconaysa 10 daqiiqo. Haddii 10 daqiiqo kaliya lagaga hadlayo wax mataqaana aan diidanahay, wax ka badan saacadda runtii wacyigelinta iyo wanaagga lagaga hadlayo ayaa ka badnayd. Marka runtii anigu waxaan u arkaa dood runtii saa u dhacday. Ta kale aan kuu daranaya waxa weeye doodahan waxaan iminkaana bilowno maaha, ilaa 10 sanana soo wadnay doodahan muxuu ahaa Universal TV, waanu ka hadlaa arrimaha bulshada, siyaasaddan kaga hadlaa, dhaqanka kaga hadlaa. Marka wax cusub iminka aanu bilownayna maaha, wax weligeed soo jirto doodan.
Wasiirka warfaafinta Somaliland oo hadlay wuxuu idinka digay inaad qabataan doodaha caynkan oo kale ah oo bulshada dood badan ka dhexdeliyey. Marka hadalka wasiirka sidaad u arkaysa?
Hadalka wasiirka waxaan u arkayay dee wasiirku waxa weye waa wasiirkayagii. Warbaahinta waxaa hoos timaada wasaaradda warfaafinta, isaga ayaa line minister noo ah, isagaa wasiir noo ah. Haddiina laga cawdo ama haddii aan qalad samaynana xaq buu noogu leeyahay mataqaana inuu nala hadlo, inuu wax noo sheego. Waxaana jecelahay runtii dee inaan mataqaana amarka wasiirka aanu qaadano. Awalna anagu waxay noo ahayd qorshaha iyagu, waxaan shaqadayda waxay ahayd mataqaana inaan ilaalino dhaqanka iyo caadada iyo intaba waanu wadnay. Iminkana waanu sii taxdiraynaa mataqaana runtii wixii aan leenahay bulshada dhibaato u keenaysaa, waanu ku fajignaana insha Allah dalaa ka dhigo.
Culimo badan ayaa doodiina si weyn uga hadlay. Culimadaas sideed u arkaysay hadalkooga?
Shalayto meelo badan baa laga hadlay muxuu ahaa dooda, oo weliba culimada masaajidda ay ugu badnaayeen, khudbadoodana kusoo qaateen. Horta culimada waxaan leeyahay waxay nala gudboon dhammaantiinba haddii dee wax kala jira inaan saxno, taladiina waa qaadanayna, waa soo jeednaa, waadna ku mahadsantihiin mataqaana haddii dee wixii daba jireen aad nagala hadashaan. Waxaana leenahay culimada anagu mar walba waxaan u taagannahay muxuu ahaa wixii dhiirigelinaya xeerarka islaamka iyo dhaqankeena suuban. Anagu waxaanu nahay mataqana dad islaama, TV waa TV Soomaaliyeed weeye. Marka mar raba ha ka warwarinin in annaga mataqaanaa gacmashii nagu hoos jiraan ama inaanu dhaqaale qaadanay. Anagu mar walba waxaanu nahay dad runtii ilaalinaya anshaxa suuban iyo diinteenna. Haddii wax su'aala jiraan hadda runtii waa la heli karaa, waa lala soo hadli karaa, waana u hogaansanaya mataqana culimada iyo qof kastoo doonaya mataqana runtii inuu arrintaa igala hadlo.
Doodani waxaa la leeyahay macalaa diinta islaamka oo ay ka hor imanaysay qaabkeeda iyo dee dhaqanka looga hadlay. Marka raaligelin ma siinaysaa bulshada?
Badriyow, marka leeyahay diinta kasoo horjeeda dhaqanka, waxaa weeye ummad dhan oo mataqaanaa qof ama laba ay arrinta si kale uga hadashay, inta kale horta la qiimeeyo runtii ahayd si fiican loo dhegeysto. Dadkan anagu marka meesha yimaadan dee uurkooda wax ku jira ma ogin, qofna meesha ka hadlayna ma caburi karo mataqana hadalkiisa dee inaan mataqaanaa markaa awood ma inaan ku jijino. Waxaan leeyahay runtii dadkii dhibsaday dee waan ku xunnahay oo muxuu ahaa raaligelin waa siinayna dabcan. Gariga dadka mataqana in raaligelin la bixiya runtii wax aad u fiican runtii dee aan aad soo dhaweynayo. Waxaan si aan halka ka sheegaya runtii ka caddaynayaa in aanu taxadir badan samayn doono mataqana mustaqbalka soo socda, wixii mataqana is leenahay xasaasiyad bay keenayaan ama dhaqanka ama diinta dadka runtii dee ay dhibaato ku keenayaan, aad baan uga taxadiri doonaa insha Allahu. Doodahana waan wadi doonaa, waayo caalamku wuxuu leeyahay dad cilmi baarayaalaho dhibaatooyinka dadka baadha oo muxuu ahaa dee constitution meelo dhan baa loo sameeyaa. Nasiib darro dalkeena waa dal yaro aan weli saa u kobcin, ma lihin meel runtii lagu baadho maxaa dhibaatooyinka qoyska, maxaa keena dhaqaale la'aanta, maxaa keena. Marka warbaahinta kaalinteeda inay qaato way runtii iyadu bal isxilqaanto oo ay baaritaan waxyaaba badan ku samayso. Runtii arrimo badan oo hore uga hadlayna wax ka soo baxay result aad u fiican waa laga faa'iiday, oo aan tusaale usoo qaadan karo maxaa ictiraafka Somaliland 30 sano u qaato muxuu ahaa runtii dee loo heli waayo. Sababta waxa weeyaan Budgetka ugu jira miisaaniyadda qaranku ma aha mid ku filan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland inay meelo badan safaarad ka furato, inay looyar ku qabsato. Marka waxa weye doodahan qabanana maaha waxaan iska qabanayna, waa doodo runtii keenaya in magaranaysa wax laga faa'iido oo ay yeeshaan conclusion, ay yeeshaan wax laga faa'iido.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa agaasimaha Somaliland ee telefishinka Universal, Maxamed Caabi Digaale, oo waraysi kooban aan ka qaadayay anigoo ah Betri Kosaar.